Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Xaaladda Ceeri Gaabaan ka hadlaya. Magaalada Ceeri Gaabo saaka nin baa lagu dilay Dhulbahantaha oo ka soo jeeda beesha Naaleeye Axmed. Ninkaas runtii aad baan uga naxay anigu. Videogiisa oo magaranaysaa aan rabo inaan bal idla wadaago ninkaas videogiisa. Salmaan baa la dhahdaa. Ninkaa horta in la dilo qalad bay ahayd. Waxa weeye arrimahan oo kale waxay dee magaranaysaa xaaladii bay kor geynaysaa. Waay videoga wiilka Salmaan waxa weeye horta ninkaas waxaan u malaynaya anigu niyow ninkaa Dhulbahante cidda dishay waa iyo markaa horta cidda dishay waa Muuse Biixi iyo Heegaa dishay. Waxaana la rabaa in filinka doorashada magaraysa meesha dagaal laga sameeyo oo Ceeri Gaabana magaraysa faran laga dhigo. Ninkaa Salmaan Dhulbahanta waxa u raacaysaan ciidankaa meesha jooga ee Muuse Biixi magaranaysaa uu keenay. Horta nimankaasaa dilay, soo maad garan. Xaqna waxaa u leediin inaa meeshaa magaranaysaa ay ciddii dayda ka dishay aad raadsataan. Garaad Jaamac baan arkayo media isaguna ku jiray mar dhowito oo magaranaysaa isaguna war sii daayay oo yidhi waa in toos magaranaysaa dagaal loo qaadaa. Nimanka Dhulbahante dagaal bay ku ballameen. Nimanka Muuse Ismaaciil waxaan u sheegayaa magaalada intiina doorta waa difaacan kartaan, xaq baa u leedihiin ciddii idin soo weerartay inaad difaacdaan, laakiin dulmi niyo iyo in dad la laayo iyo waxaas in la taageero maaha. Waa dulmi, waxa laga faa'iidaya ma jirto. War dulmi ha taageerina, 100 jeer baan anigu idiin sheegay, dulmi ha taageerin. Iyo Muuse Biixi filan uu wato yaan la taageerin. Muuse Biixi ciidankiibuu Gooja Cadaca kaga soo cararay, Nuux Taani baa ka soo orday, labaduba Hargeysa joogaan, waad arkeysa Hargeysa ku raaxaysanayaan. Markaa shooladda haddii lagu geliyo oo iminka isaaqnimo iyo arrimo noocaasaan arkaya, isaaqnimadii baa aad loo wadwadaa, leefleefkii baa ka bilaabmay TikToka. Hooyadiin iyo isaaqaad sheegaysaan boqosa, annagu isaaq adeer ma naqaananiyo. Nin walba reerkaaga ayaa taqaanaa. Isaaq iyo Somaliland waxa ayaan lagugu dagaalgelin iyo magaranaysaa isku tol bay nahay, weerar bay nagu socdaa. Waxa weeye haddaa arrimaha aad gashaan, anigu runtaan idiin sheegaya, nimankaa Dhulbahanta meesha way degaan, Warsangeli baa dega, magaranaysaa idinkaa dega, saddexaa reer baa magaranaysaa way degaan, saddexaa reerba meesha. Marka waxaan idiin sheegayaa nin dadka deegaankooda u daaya meeshay degaan, dadkana caburiska ka daaya iyo kibirka ay wada tegaysaan. Iminka wiilkaa yar muxuu ku dhintay maanta? Wiilkaa yar muxuu ku dhintay? Dad baa taageersanoo leh waa la dilay, ha la dilo, huwenta ha la dilo. Dadka Hargeysa joogaa rabaa inay dadka isku diraan. Ha Muusaa dilay, di Muusaa dilay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, waad soo dhibaata la rabaa in reerka la geliyo, dhibaato meel walba dagaal laga furo. Waad soo qabanayso. War anagu damaanu dilay, yaa dilay markaa? Inaa Muuse Ismaaciil baa dilay baa laleeyahay, bal soo qabsada. War ma maqlaysaa Amiinow? Aamina miya? Gabadh miya? Waa ku soo qabanaya.
Haa, gabar waay, see tahay?
Waan fiicanahay. Ninkaale ma garanaysaa Garxajis baa dilay, soo qabsada bal. Waaye wallaahi waxa weeye Garxajis baa wallaahi dilay buu soo qoraya kaas. Soo qabso waaye dee ikaadi waa ku soo qabanaya. Haye, wiilka la dilay yaa dilay? Ma maqlaysaa? Halo?
Ani ma ila hadlaysaa?
Haa, miyaad ma waxaad Ceeri Gaaba joogtaa miya?
Ma ani ma ka warqab ya.
Ceeri Gaaba miyaa joogtaa? Qof Ceeri Gaaba, dadka Ceeri Gaaba joogaa soo qabanayso. Geeldoon soo qabso.
May, Hargeysa jooga, Hargeysa.
Waaye adigu qolo maata?
Mareexaan.
Mareexaan baad Hargeysa markaa joogtaa, maasha Allah. Meel lagu qabaa?
Haa.
Ah, maasha Allah. Waaye horta waxaan ka hadlaynaa wiilka yaa dilay. Cidda wiilka dishay baa la iska rabaa oo ma garanaysaa idinku aad leedihiin ciddaasaa naga dishay. Waaye Geeljirow, ma joogtaa Ceeriga? Dadka Ceerigaaba joogaan soo qabanaya.
Waar waa ku salaamin, waar waa ku salaamay. May maqlaysaa?
Waa ka qaaday, soo dhow.
Waar dagaal Garxajisiyo Hartibaa bilaabmay, kebaad raacaysaa niyow? Niic lama baahnaya, ma Garxajis baad raacaysaa mise Harti?
Cidda xaqa wadaan raacaya, xaqa ayaa wada.
Dee xaqa Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciil oo Garxajisaa leh.
Saacadaan iyo dagaal, Allah.
Inaad may maqlaysaa? Waxaan ku weydiinayaa yaa wiilka yaa dilay? Su-aasha iga jawaab, maxaa see lagu dilay?
Warniyow kiisku wuxuu dhacay dee waa ninkani SSC buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa qolyahan le dee Ceerigaabo annaga dagaal ka ridina, moogtay?
Wiilku wuxuu lahaa markaa Ceerigaabaan dagaal ka ridana, waan gartay, haye.
Naaleeye Axmed markaa beryahan badee qolyahan waa kuwii meesha usoo hanjabayey.
Waa gartay.
De markaa siyaasadaasunba ku dhintuunoo dee waa dagaalka, dagaal hortiyun, dee waa dagaal hordhaca.
Marka wiilkuna wuxuu yidhi, wiilka videogiisa ma daawatay? Halkan aan ku haya videogiisa. Waay, wiilku waxa uu yidhi ma intan baa lagu dilay mise wax kale? Horta ii sheeg, halkan videoga soo saarayso.
Saar videoga bal aan arkay.
Waay, videoga waan hayaa. Waa kan wiilka. So videoga kaas maha waa maqlaya. Waay, muudgal, muudgal.
Oday yaroo halkan oo anagu madaxweyne uma naqaan.
Ma maqlaysaa?
Deegaanka yidhaahday in loo tago. Waxaan fariin adag halkan uga dirayaa oo leeyahay ha ka waantooda. Inay ka waantoobi waayaan janaa'irta Ceergaaba odayaasha wax ku qabanaya. Mana matalaan annaga, waxna uma dirsan. Mar hadday qaabkii weli ay inay doontaan ay weli ku tala jiraan, nama matalaan, odayaalna nooma aha, caaqilana nooma aha. Waxaan kaloo leeyahay xisbiga Khaatumo State of Somalia iyo gobonimo idin rajeynaya, waana idin salaamaya.
Waay, wuxuu yidhi waa maqlaysaa, ma filaya soo ma waa maqlaysa miya? Ma maqlaysaa? Waay, ninkaas waxa uu yidhi horta ninkan la dilo waa ninkan Ilaahay u naxariisto. Marka hore aan leenahay waxa uu leeyahay odayaasha suqaarka doontay ee reerkayga anaga nama matelaan buu yidhi, oo uu jeedo nimankan dee magaranaysa xukuumadda Muuse la shaqaynaya. Hadalkaas maxaa ku jira markaa? Bal gelijirow, hadalkaa maxaa ku jira?
War horta dee ninkaa Ilaahay u naxariisto, tacsida waa waajib, ma garanaysa? Waa ninka Allah u naxariisto. Horta tacsida waa diranaa, qof islaam u dhintay weeye, xaq darro loo dilay.
Ragna Muuse.
Ha, mee tacsidu waa waajib oo waa qof islaama, Ilaahay u naxariisto, godkana ha u nuuro. Inigu meeshana dagaalka nimankaa Harti baa ka wada, ceelkanina waa goof Muuse Ismaaciil, ma garanaysaa? Habar Yunis anaa le. De markaa inaad ninka igu soo doontay le waan kaa qaadayaa, meeshu Laascaanood bay noqonaysaa, 15 minit baad kaga baxaysaa. Dee inaad hays keeno, aniga Ceerigaabo laigu hanjabi maaye.
Waa gartay. Marka ma cid baa adiga magaalada ilan magaalada horta ma lagula degaa marka hore haddaad Muuse Ismaaciil tahay?
Waa niyo afar dekedood bay ku leeyihin, afar xaafadood bay ku leeyihin meesha, oo afar buulo yar baa uga dhisan, waa u rarayaaba.
Haddaad markaa ugu raraysaa marka afarta buul, afar buul.
De eeg, waxay eeg, nimankan waxay taagan yihiin meesha baraxle baanu ka dhiganaa. Ma dhegeysatay maanta odaygii yaraa Crash? Crash ma dhegeysatay maanta?
Crash waan maqlaya ha, laakiin mar hore waa hadlay, dee maanta mu hadal.
Maanta buu hadduu ka hadlayaan filayaa, waa lasoo dhaweeyey. Marka wuxuu taagan yahayba dhowr minit baan ku qabsanayaa magaaladaba. Dee in adeer nin kule gurigaagii baan kugu qabsanayaa oo maxastii baan kaa qaadayaa oo waan la wareegaya, man uga guuraa? Markaa maxaa qaldanta ciidagalow?
Waayahay, marka Crash baa hadla baad adigu leedahay maanta. Waa ninkan Habar Awal maaha malaa inaan Muuse Ismaaciil yaad ka tahay adigu. Dadka qaar baa waxay soo qoraya ninkan waa Habar Awal bay soo qorayaan.
Dee aduma dadka dhegeysanaysaa, maxaa dadkaa galay?
Damee haddii la shaki lagu geliyo waa lagu weydiinaya, ceeb maa taas, adiga laftaada inaad sheegto waa dhib male. Waay, marka adigu waxaad leedahay nimankaas waan ka rarayaa magaalada, afar buul bay ku leeyihiin, deegaan kuma laha. Marka waxa weeye waan laynayaa, soo maaha arrintaadu marka?
Inaad diintaaba ku farasay, ciddii kusoo doonato inaad iska celiso, horarku hadduu kusoo doonto inaad isdifaacdo waa waajib. Marka
Waay, ninkaa bal Buuhoodlaan siinaya. Buuhood la foor soo dhowow. Buuhood la foorse wuxuu dhacay saaka. Haddaad Ceerigaabo joogto, weliba dadka Ceerigaabo joogaan rabnaa inay barnaamijka kasoo qayb qaataan.
War inaadeer, anu Ceerigaaba ma joogo, sida aad warka ku heshay umaan ku helay, ma garatay? Laakiin waxa meesha yaalla iyo sida wax u dhacayaan umaan doonaya inaan ka daba tago. Iyo ninkaa xoogaa aad moodid hadalka calaalinaya. Arka horta waxaan leeyahay meeshu inaadeer nin nin ku socdaa ma jiro deegaankiisa. Ninkan hadalkiisa waxaa kamid ah waa nalaga qaadayaa meesha. Waxaa la leyliga biyaha kashiisa ku jiro ka didaa. Horta inuu Qofku waxa iska dhaadhiciyo is yidhaahdo waxbaa lagaa qaadayaa iminka sidii Budharkeen oo kale. Ma aha, war kaa qaadi mayna inaad inta aad leedahay cidi kugu doonan mayso, cidina kugu iman mayso. Xaafadda aanu leenahayna cidna waxba ka weydiin mayno. Bal hadda dhegeyso, haddii la diido taa inaadeer meeshu Laascaanood maaha oo annagu meel keli nagaga gubanaysa maaha adeer, way wada gubanaysaa meeshaasu. Haddama fahanta, Laascaanood maaha inta technical lasoo dul fadhiisay la duqeynayay oo dadku ma garanaysa ay ka guurayay. Ee haddii meeshaas nalagu soo xadgudbo oo dhulka inta aanu ku leenahay eedadarre lala yimaado, ilaadeerow, shacab qaxa, shacab qaxuu leeyahay.
Marka Maxaa tiri?
Toos baa looga guurayaa.
Waan gubaynaa baa tiri miya?
Meesha haddii eg nimankaasu reer Sheekh Isxaaq, horta meesha afar beelood baa deganoo waa Hartiyo laba beelood iyo Isaaqoo laba beelooda majority. Annagu xadgudub kuma nihin baan kuleeyahay oo deegaanka dhulka ay kuleeyihiin iyo xaafadaha ay kuleeyihiin kuma soconno, laakiin labada yada xaafadood annagaa xukumayna, cid xukumi mayso. Xalayna dee waad arkaysa adeedda cadeeda ninka lagu dilay. Haddii laakiin ay dadka yidhaahdaan meesha adeeda xukumi mayso.
Waxaan ku weydiinayaa Buuhoodle, dee idinku systemkii hore meeshu inay sidii hore ahaato oo sidii hore ay u joogtaan, calankii hore ka taagnaa iyo nidaamkii uu ka taagnaa, meenay saasu fiicnay inta dagaalla iyo dhibaato kale iyo Ceeri Gaabo oo laisku eriyado? Oo weliba ta kale meeshan waa laan loo kale, waa buuralay oo meel dee guul laga keenaya maaha. Weliba waxaan u aaminsanahay meesha dee Isaaqa aada ugu badan, soo ma?
Inaadeer meesha badan ma taalo. Anagu waxaanu ka soo galnaa bariga, iyana galbeedka ay ka soo galaan. Meesha badan ma taalo ee nin waliba meeshiisuu leeyahay. Haddii taasu timaado, waxaan leenahay warin badan baad xukumayseen, annaga markayga aanu xukunno. Meesha waynu wada leenahay, markiina waa soo xukunteen, annana markayga aanu xukunno. Way diideen, soo maaha? Meeshaasu dee inaadeer Ceerigaaba waxaan ku idhi daanta kale reer Sheekh Isxaaqna waa laga xay. Weliba nimanka Meeso Ismaaciil waxaan leeyahay, war idinkuma soconno, dagaalkuna idinku idinkuma jeedo, laakiin dhulkayagaan rabnaa, dhulkayga cidna kala tashan mayno, cid allaale cidaanu kala tashanaa male. Meeshaas haddii darra la keenana, haddii xagga lagu soo xadgudbo, war xaggaana waa lagu xadgudbaya. Haddii cid qaxdo, meeshii la odhan jiray nabadda qaata oo xaggaasaa laga qaxaya iyo shacabka qaxinina maaha, shacabka waa wada qaxaya, shacabka qaxinina maaha, shacabka waa wada qaxaya. Dee adeer, haddii xaggaa xabad baaskoolada kusoo dhacay, halkaan suug baa lagu hogaaminaya.
Buuhoodle, macnaha Ceeri Gaabada khariidadeeda waan arkaynaa. Ceeri Gaaba maaha Laascaanood iyo meeshii dee banaankeeda u badnaydeen maaha. Meeshan afarta dhinac baa laydinka xigaa, waa buuraley. Dagaalkaas 90% sida dadku ay saadaalinayaan waa ku jabaysaan. Marka dagaal aad ku jabayso, dareemaysa inaad ku jabayso oonad libin ka keenayn, inaad gasho oo dadka isku cariso oo dagaal abuurto miyay tahay? Su-aasha iga jawaab.
Inaadeer dhegeyso, hadalkii ku dhaafin ninka laa Mawlido. Waxaan ku horta dagaal anagu ma rabno aanu dulmi cid ku wadno. Hadda faham, dulmi cidna kuma wadnaan ku idhi. Ee waxaan ku soconaa inta aanu xaafadda aanu ku leenahay inaanu anagu xukunno.
Waa gartay.
Haddii ay hadal ka keenaan waxaan leenahay, eeg hadda eeg, haddii hadal ay ka keenaan waxaan leenahay, war 32 sanaad soo xukumaysaan Ceerigaabo wada socoto, annagana aad xitaa xaafadayda xukumayseen, war xilligaygiiba hadhe annana aanu markayga xukune ha ka baxaan. Haddii ay diidaan, soo maaha, xaafadayda anaa xukumay.
Waa ku fahmay. Okay, marka waxaad rabtaan meesha inaad xukuntaan. Marka nidaamka ku xukumaysa waa nidaamkee? Marka ma nidaamka Khaatuma, ma Kamaakhir ba, waa kee?
Inaadeer aduu nidaamkaas waa nidaam Harti. Harti weyne wax badan baa soo socda oo ma garanaysaa luuqa ku jiro oo halkan aan saxaafadda laga sheegayn. Waa la isku ogolyaa, ama Maakhir ha noqoto ama SSC ha noqoto ama iyagoo wada socod ha noqoto, annagoo waanu isku ogolaa, waanu wada soconaa sida reer Sheekh Isxaaq u wada socdaan u wada soconaa annagu.
Marka maamulka ku maamulaysaan ka Somaliland maaha marka miya?
Inaadeer Somaliland dee waad og tahay, Dhulbahanta iyo Somaliland waxaa kala yaala, ama Harti iyo Somaliland waxaa kala yaala, ama Harti iyo Isaaq waxa dhex kala yaala waad og tahay inaysan isku soo noqonayn, xaaladaas fogaatay waad og tahay. Qofkuna hadduu dhinto ma soo noqdo inaadeer, waa qof dhintay oo aan soo noqon. In tala intay isugu yimaadaan ay u wada tashadaan inaadeer, taa iyada lali baan kuri inaadeer, ma fahanti? Marka muhiimadda waxa weeye annagu cidna daalin kuma nihin, cid ku duuli mayno, cid ma garanaysaa boobi mayno, cid dhiigooda kuma soconno. Waxaan leenahay war xaafadayadaan xukumana annagu. Haddii la diido, soo maaha inaadeer, annagaa Ceerigaabo wada xukumayno oo in badan baad xukumayseen meesha 32 sane, intayadaan xukumaynaa.
Laga horeeyay kaadi kaadi.
Inta 32dii sane aanu xukunno. Haddii la diido, soo maaha, dee nasiibkeena kala qaadaynaa. Saa weeye inaadeer, annagoo odhan mayso saasaa yeelaynaa iyo waxbaan laynaynaa iyo ma garanaysaa, odhan mayna dee.
Marka waxaad rabtaan meesha inaad xukuntaan oo calanka Khaatumo iyo ka taagtaan.
Inaadeer calanka Khaato meesha Ceerigaabo in laga taagayo.
Taasu waa biyo kama dhibcaan inaadeer, waana dhacaysaa inaadeer, waana arki doontaa insha Allah haddii Alla.
Waay, muudii gal markaa. Waay, geeljiraa siinayaa kadib.
Wax yar aniga yara sii, in yaraan ka hadle. May maqashaa horta? iPhone-na ma haysteen.
Gabadhan maxay ahayd? Adigu halkeed markaa tihi qaybtad?
War anigu meela ma ihi, dadkan waan ahay, wax yar ma yara sii.
Meylada ma maqlaysaa? Meylada waxaa weeye xog baad u baahantaan u malaynayaa. Waa ku salaamayaa odaygii Sanaag.
Waay, sidii odayga Sanaag baa siinaya.
Xogna waad u baahantaan u malaynayaa. Kolley xan baad haysaan, xogna waad u baahan tahay. Horta waan ku salaamayaa marka hore, marka xiga.
Waa kaa qaad saaxiib, soo.
Sida haddaba shiday dee
Wiilkaan
Ceerigaabo xogteeda maanta.
Wiilkaan shiday. Markaa bal wiilka cidda.
Horta arrintii maalin dhaweed waataan kuu sheegay halkan aynu ku wada hadalnaa inaad duubtay ma aqaane. Ninka layaa waxaan ku yidhi Muuse nabadgelyu ka rid, nabadgelyu ka ridi doonaa Ceergaabo.
Sax, waa
Arrintii maanta ay bilaamatay. 4 casho ka hor baan kuu sheegay, xalay bay bilaamatay. Xalay baa nin
Xalaytaa nin lagu dilay meesha, sax. Waay, arrintaa markaa Muusa ka dambeeya ayaad horaad u sheegtay adigu, sax? Ma maqlaysaa? Waba shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo dadka maxaa
Ku adag hor shaashada garaaca, shaashada garaaca, shargaray oo yaa oo ku dhegdhegaya.
Wuu igu dhegdhegaya bashaashada garaac. Waay, gorgor, may maqlaysaa markaa? Gorgor waa yahay. Gorgor, haddaanad si fiican ii maqlayn, waxaan siinayaa ragga kalaan siinayaa. Waxaan siinayaa bal ninkay Geeljiro ugu qorantay. Geeljiro, ma joogtaa?
Shaqana waa ku jira, hadalka ma badin karayo. Hal su-aal baa ninkaa weydiin lahaa Buuhoodlo.
Ha.
In adeer meesha yaa majority-ga yaa minority ka ah? Meesha dad majority ka tahayna xaq baad u leedahay inaad xukunto. Inaad yara sugtay mood.
Haye.
Haddaad minority ka tahayna in lagugu maamulo xaq baad u leedahay.
Asada garaac.
Waa dabeecadda caadiga bini'aadanka. Marka meelaad inaad afar qof kaa joogto waan maamulayaa, 30 sano aad maamulaysid, inaad suurtagal maaha. Systemka Somaliland ee maanta ka jirana waxaad maamulaysaa markaad dumiso, aad system cusub ka dhisato. Inaad seexatana inaad riyootaa ka horeysa inaad laysmana waalo. Adigoo Buuhoodle ka yimi ciiddii casayd oon garanayn dhaqanka Ceergaabiyo Sanaa ka jira, dadkani waa maakhiriyiin, fahmi maysid luuqadahooda. Inaad ha ku dhex waalan baa ku odhan lahaa. Buuhoodlahaaga iyo geelaagii inaad iska dhaqo iyo xoolahaaga iyo cidyahaagii casaa. Inaad waxaan Maakhir baa la dhahdaa, luuqado kale ku hadashaa. Haddii doonto kaa Warsangeli baa hadhow ku odhanaya maxaad ka hadlaysi, garanaysaa? Somaliland ahba oonu ognahay oo odayaashoodu joogaan. Marka inaad ha ku dhex waalan.
Waaye, sida.
Aan u jawaaba inaan ma u jawaaba ninka inaadan
Waaye, ma halkaa mar ha jawaaba, kadib macalinka siinaya. Waay, sida.
Hadalka ma dhameeyaa dee? Sutan lasoo yaacayo, maxaa qaldan dee?
Waaye, dhamee, dhamee.
Waa nin inaar wax hadalka iga baxaya waa nin ninkaa Buuhoodlaan la hadlaya, ninkaa Makaahile Sacad Muusana dee inaar Bulxaar ka sheekeyn maayo, aniga ima jawaabi kara dee. Haddii kale markaa kusoo noqonaya waa meeshu Bulxaar maaha dee, meeshu waa dhul Garxajis.
Markaa ninkaa Makaahil arrinta.